Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani sida ciwaanka idinkaga muuqataba waxa weeye qalin iyo waraaq. Waxaad ku ogaataa qofka ku sixray midka uu yahay, sixirka ku haya nooca uu yahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, ma annagaadna waali rabtaa, see loogu ogaan doonaa? Waa lagu ogaanayaa, caadi iska dhig, si fiicanna u dhegeyso. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan, waxaa laga yaabaa dadka inaad isku diraysid, macquul, ehelka isku diraysid, asxaabta isku diraysid, maya, oo balaayo ka dhex abuuraysid, maya, saas ma aha. Waa ogaanaysaa ujeedkaanu ka leenahay muuqaalkan, dhammaad iyo ilaa bilowgiisaba dhegeysa biidnillaah. Ujeedka ma ahan sidaas. Laba arrimood baynu ka leenahay arrintaas. Intaan labada arrimood gaarin, aan qodob muhiima kuu sheego. Sixirka noocaana ama sixirka sidiisaba maanta iyo aafada jirta waa wax waaqici ah oo jira oo dadkii lagu imtixaamay oo aan la difiri karin, gaar ahaan dadka qaraabada ah. Maanta waxaad arkaysaa inta badan dadka la cilaajinayo 90% inaan dhihi karno, waxaad arkaysaa qof guriga la degan ama dhiig la wadaaga oo walaalo ay yihiin, qaraabo yihiin, inay arrintaas sixirtay. Waxaa macquula islaantii lala qabay inay sixirto. Waxaa macquula islaantuu qabay inay sixirto. Waxaa macquula dumaashideed inay sixirto. Waxaa macquula sodohdeed. Waxaa macquula waaqic qaraar oo aan la difiri karin bay bulshadeennu ku sugan tahay oo aafadaas ay u isticmaalaan iyo shartaas. Dadku markay diinta Ilaahay ka fogaadeen iyo tacaaliimta Islaamka ayay sidaa noqdeen dee. Soo in la cilaajiyo la daaweeye maaha. Waxaadna arkaysaan markaas inay bateen meelihii dadka lagu cilaajinayay, dadkii dadka qur-aanka saarayay, saa biyaha dadka ugu waa bateen. Haddaba aragti, leanna baahidii baa badatay. Lowlaa dadku ay qalbigooda wanaagsanaan lahaayeen, waxyaalaha aan la yaabanahay maanta maana arki lahay. Marka fitno iyo balaayo dadka lama dhex abuurayee, qofkii asxaabba ha ahaateen ama qaraaba ha ahaateen dhib kuu geystay, asagaaba awal fitnaysnaaba, fitno kale maba u baahnaba. Qofka walaalkii sixray ama walaashii sixray ama haweeney lala qabay sixirtay ama ninkeedii sixirtay, af qofka asaga awalba aafaysnaaba, aafo kale uma baahnaba. Dadka in laga qabto oo dadka looga digo unbay tahay. Qofbaa marka waxaa laga yaabaa inuu sixiran yahay, cilaajyo badan uu tegay, laga dulqayliyey, jinkii loo adeegsaday sixirka ka dulqaylinayo, waa la sixray, saan saan ad arkaysa. Qofkiina horey uu xanuun u haystay oo joog iyo jiif uu ka tegay, isagii dhan kulayl, isagii dhan rafaad, isagii dhan murug, isagii dhib badan u sababay. Waxaa macquula marka inuu sixir yahay waxaa haysta, inuu sixir yahay, noocu sixirka yahaa ogaanaysa sida tan iyo dariiqadana ku ogaanaysa iyo qofka ku sixray. Maxaa ka faa'iidaysaa marka inaad ogaato qofkii ku sixray? Waxaa ka faa'iidaysaa laba arrimood. Kow, midda koowaad waxaa ka faa'iidaya qofka qur-aanka ku saaraya. Midda labaadna qofka xanuunsan baa ka faa'iidaya. Qofka xanuunsan waa ka faa'iidayaayo, qofkaas xitaa hadduu qaraabo yahay waa ka fogaanaya, yacni digtoonidiisu ka qaadanaya, wuu iska jiraya. Lianna markuu qofku shaydaanka ah ee insiga ah ama qaraaba ha ahaado ama qof kale ha ahaade uu saaxir iyo shaydaan iyo sharwado intuu u tago belo kuusoo sameeyo, wuu ku ag wareegeysanayaa, noloshaada isbeddelka ku yimaada, wuu kuu qoslayaa, way kuu qoslaysaa, way kuu dhoolla cadaynaysaa, noloshaaday ku jirtaa, noloshaaduu ku jiraa, wuu saaxiibkaa ma ogid adiga shar. Taa waxay keenaysaa marka in xanuunkan uu kugu daaho, qur-aanka lagugu akhrinayo muddo uu qaato, ku rafaadid adoo isnacay, laga yaaba marka dambe inaa cilaaj ka gaartid adoo isnacay. Lianna qofkii shartan sameeyey ilaaluu kaa hayaa, saaxiibkii jinku soo adeegsadana ilaaluu ka hayaa, waa bala la soo dirsaday, shayaadiintii o dhan ay soo dirsadeen. Marka adiga wixii baad ku dhex jirtaa, haddaad cudurka ku dhex jirtid ma daawoobaysaa? Cudurkan adduunka sanka u kala xiray oo afka u kala xiray oo qacmii u kala duway ee kala xiray, hadduu meeshu ka dilaacay, ay dadku ka dilaacay oo meeshu ku karantiina aad dhex gashid, ma caafimaadaysa? Sida la yaqaanay qawaaniinta insaanka ama bini'aadamka dabiiciga waxa weeye inaad caafimaadayn oo xanuun ku qaaday. Meeshii cudurka haddaad joogtid markaad ka war daawona aadan qaadanayn ama daawadii si khaldan u qaadanaysid, qofkii marka ku siciri hadduu kula saaxiib yahay oo kula ag joogo oo yacni adiguna dareensanayn, taa waxay keenaysaa cudurkaadu inuu raago.
Cudurkaada in la furi kari waayo, inuu adkaado, in dhibaatadu ay kugu sii raagto, ilaa sixirkii kala geynta, sixirkii dhalma la'aanta, sixirkii waalida, kii cuntada dadka loogu daray, tii cabitaanka, wixii oo dhan baa meesha yaal. Wixii oo dhan mid ka mid a kaa lagugu sameeyey, haddii qofkiiba ilaalo ka haya ka war. Laakiin haddaad ogaatid, waad ka durugtay. Macnaheedu maaha kuleetiga qabso, ayaa maxaa ii sixirtay, waryaa maxaad ii sixirtay, maahan macnaheedu. Waad ogaatay soo maahan? Alxamdulilaahi dheh, waa ka fogaatay. Markaad cadowga difaac ka xiratay, waad caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Midda kale oo ka faa'iidaysa waxa weeye, qofkan markaad ogaatid waa fashilmayba, lianna jinkii u adeegayay ee adiga kugu jiray baa ogaaday inaad ogaatay qofkii sixirkiisii. Marka waa daciifay, aayadda ugu horeysaa markii lagu aqriyo ayuu baaba'aya. Leanna qofka tuugga ah ama dembiilaha, isagoo dembigii ku jira ama xaqdarradii qofkii galay ee dembiga galay, marka la qabto waa fashilmay soo maa? Waa u dhammaatay, xal baa la helay soo maa? Laakiin qofka dembiilaha hadduu eg yahay qof aan dembiile ahayn oo magaalada u labisanayo soconay karo, maxaa meel la helaya? Qofkii dembiilaha maanta la raadinaya? Maya, asagana wuu faraxsan yahay, ugu wareegsan yahay, leeyahay waa aniga uu leeyahay soo ma? Saaxirkuna waa lamid, iyo kan u adeegay, iyo kan maciinka bida, iyo kan maaragtay haddii Alla kuuran yahay bada ee daruufta iyo danta inuu wax u fulin karo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, dhegaysta si fiican, qof saaxira oo falanfaloowa oo caraafiya qofka u taga 40 salaadood Ilaahay kaa aqbali mayo. Si kastaad u tukatid, jamaaco kastoo ku tukatid, xitaa haddaad xaramka ku tukatid, haddaad marba saaxir maciin biday oo u tagtay, 40 beri, 40 maalmood Ilaahay salaad iyo soon iyo sunno iyo waajib toona ka aqbali mayo. Maxaa tahay marka? Muslim miyaa tahay? Ila qofkan waxaa laga aqbali muslim ba maya. Subxaanaka yaa rab, khatar baad isgelinaysaa marka. Waxaana waxaa keenaya waa iimaan darrada iyo dadko islaamnimadii aysan fahminba. Subxaanaka yaa rab. Marka maxaa samaynaysaa markaynu intaa ka nimaano? Qofka wax cilaajinaya ku cilaajinaya way anfacaysaa. Waxaa samaynaya ku amrayana waa qofkaas. Wuxuu ogaanayaa, xadidayaa sixirka kan meeshuu ka socdo iyo cidduu ka socdo, kadib in uu qabto ayuu isku dayayaa. Marka labada dhinac way anfacaysaa. Maxaa samaynaysaa? Waraaq saan oo kale soo qaadanaysaa, yacni waraaq cad oo caadiya iyo qalin ayaa raadsanaysaa. Qalinkan iyo waraaqdan markaad soo qabatid, dhinaca dadka wax ku tufe ee qur-aanka saare ee ruqyada saarana way anfacaysaa, dadka xanuunsanna way anfacaysaa. Leanna kaa xanuunsan ciladii buu ogaaday, wuu ka shaafin caafimaadi doonaa, wuuna ka digtoonaan doonaa cadowgan qarsoon ee iskaga dhagaya saaxiibka iyo wanaag. Qofkan wax cilaajinayana wuu ogaanaya nooca sixirka haya, kadib inuu cilaajiyo iyo tijaabadu isku dayaya. Dariiqadana waa dariiqa la tijaabiyey, maasha Allah. Marka qofkii wax cilaajinayey qalinkan iyo waraaqdan wuxuu u dhiibaya qofkii xanuunsanaa ee sixirku hayay si sixirkaasi loo furo. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu amrayaa qofkii xanuunsanaa magacyadii laga shakiyey ama intuu qur-aanka ku akhrinayay magacyadii ka dulqaydiyey dadkii sheeganayay buu leeyahay qor. Qofka xanuunsan ma oga magacyadaas, qofka xanuunsan magacyadaas ma oga, laanna qofka markuu qur-aanka saaray, qur-aanka saaray, saaray, waxbaa qaylinaya, hebel baana heblaayo meeshaan ka, waana wax dhacda macruufa, waaqaca ka turjumaya nooc kastay noqotaba. Magacyuu kuu sheegaya, magacyuu u sheegay qofka xanuunsan, magacyadan qor buu leeyahay, magacyadan qor, hebel hebel, heblaaye heblaaye, magacyadii buu qorayaa. Marka muxuu samaynayaa? See lagu ogaanaya magacyadan? Xitaa qofka xanuunsanay uu is ogyahay dad buu ka shakeyn soo maaha, kuwiina wuu ku daraya, wuu qoraya magacyadan. Marka uu qoro dhammaystiro, wuu soo qabanayaa, wuu ka qaadaya ninkii wax ku tufaya raaqiga ahaa. Kadib wixii qornaa buu fiirinayaa. Waxaan meesha lagu qoray hal qof baa qoray, hal qacan baa qortay, hal far baa lagu qoray. Marka waxaa lagu ogaanayaa aafadu meeshay ka jirto fartaan say u kala duwan tahay. Yacni magacaanu soo qoray caadi, magacaanu soo qoray caadi, magacaanu soo qoray caadi. Magaca aafada samaysay iyo sixirkan samaysay ama inta badan shubhadu ka dul wareegaysa meesha dadka lagu qoray ka mid ah, qofku markuu soo gaaro wuu gariira. Ilaan jinkii ku jira ee sixirkan u adeegaya ee wakiilka ka ah ayaa ogaanaya qofka magaciisa inuu qoray soo maa, inuu seejiyo isku dayaya. Lalema qofkii qabanaysa, yacni si sakaraad u qoraya, far qalqaloocan buu ku qoraya, ama gacantii baa gariiraysaa, ama magaca inuu qoruu diidayaa qofkii xanuunsanaa, ama markii la yidhahdo qor qalinkii buu tuurayaa. Beladu waa kan marka ka digtoonow, magac nin ha ahaado ama magac haweeney ha ahaato, beladu waa kan. Jinkii khaadimka u ahaa sixirka arrintan ka celinayo saan wuxuu sixirka u fashilmin. Marka wuxuu isku dayayaa inuu ka hor istaago. Hadduu ka hor istaagi karo, qalinku tuura qofka, ama wuu diida inuu qoro. Haddii kale soo maa, si xun buu qoraya, qolqolooc.
Gacantiya gariiraysa, cabsi buu qofkii dareemayaa, gacantiya fudfuday, sisiba qofkii noqonaya. Markaasaa la ogaaday qofku yahay. Haddii la rabo sixirka noociisa in la ogaanayo, sidoo kale waaye. Sixirku noocyadiisa kala duwan baa la qoraa: midka cuntada la iskugu daray, midka cabitaanka la iskugu daray, kan kala geynta iyo kala tagga labada isqaba loogu talagalay, kan haddii Alla ku run yahay qofka lagu soo firdhiyey, kan meesha loogu aasay ama qabri loo geliyey iyo wixii la midka. Sidaas oo kale ayuu noocu u yahay. Markuu gaaro laleemada u yeelanaya, ama uusan u qori karayn waayaya, ama uu diidaya, ama qalinka u tuuraya. Hakada sidaasaad ku ogaatay. Markaas maxaa la samaynayaa? Ma qofkii baa la harsanay? Maya, waxaa la samaynaya waa fashilmaye, meeshii ugu daciifsanayd buu marayaa, xaalad farajaa la marayaa, akhriska qur-aankaa la wadaya, khalaas waa furfurantay, jinkay u adeegayana waa cararay, waa wada fashilmeen. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwii dulmiyey waa la dabar jaray, Ilahay baana ku mahadsan. Markaas sidaas sameeya, guul baad ka gaaraysaan, khayr baad ka gaaraysaan. Niyeysta sixirada noocaana iyo waxaan way bateen. Marka Ilaahay ka magan gala shartooda, shartooda ma yara. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, dambigeennana ha dhaafo. Intaasaan rabay inaan idinku caawiyo, labada dhinacan way anfacaysaa. Sidaas ayaana ku ogaanaysaan qadiyadaas insha Allahu tacaala. Haddii aad isku tuhumaysid sixir ama aad qabtidba ama dad gooniya aad tuhumaysid adoo haddana sixir qaba, waad furdaaminaysaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.